Baarka hor maxay dhehaysa saaxiibo? Waxay tiri saddexdood kuma haystay. Meesha xataa dhihi lahayd ilaa adduunya dan waaye, meesha dhihi lahayd wariyo ninkaan nolosha waa ku aamini kartaa. Dumarow fiir, dumar, dumarnimo.
Caadi isku raacsiiye, sababtoo ah yani hooyada oo inta ambalaaska loo waday, adigoo gaariga booliiska lagu wado, yani si kale yani dareen u leedahay, xanuun waa ma fahmino. Marka maantaas xitaa si reality u ooyey, si reality laba mar aa ooyey, laba mar, laba mar aa taa sheeg liigu soo celi, aa ooye, liigu soo celi, aa ooye, xididka xataa soo baxa ma arkin miyaa sawirka xitaa. Marka yani dareen aad iyo aad yani maxaa la dhahay aniga ahaan ii bedel u ahaa, yani Asma ahaan maani Samaara ahaan xitaa ma aragtay aad u yani markaas ii bedelay.
Saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Jiliinka iyo Jilaaga. Caawa wuu ka duwan yahay sidii hore. Sidaa inta ku taqaaniin, qof kala fadhin jira caawa booskiis waa la dhaxlay. Waxaa marti ah, marti aada u culus, aadna lagu xasuusto episodekii 13aad ee taxanaha shabakadda ama xalqadii ugu dambeysay ee seasonka koowaad. Midiga ka bilaabi doonaa, maadaama midig laga bilaabo. Waxaa midig fadhiso Asma, waxaa ku xigo Baashi iyo ninkii abukaataha ahaa ee gabadhiisa ka doortay gabadha dadka dhan ay jeclaayeen, Mr Guuleed. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, aad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanaa barnaamijkana kasoo muuqda caawa.
Sidoo kale aadaan ugu faraxsannahay inaan kasoo muuqano caawa barnaamijka.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Farxada ii tahay inaa maantay kursigii aa ku fadhiso, anigana inta aan maaragtay tiimka la wareysanaya inaan kamid noqdo.
Adaa ugu faraxsanahay anigana inaa wareysto abukaatihii aan gabadhiisa ka doortay Asma, lamaanayaasha jaceylka isgaadgaadaya Baashi oo Asma aad gaadgaadaya liiska gaadgaadayada ku jiraa meel Cadnaana joogo mahada arkaynay, wax badan arkaynay. Waayahay, marka hore waxaan rabnaa inaad dadka isbartaan. Waxaan ku bilaabi doonaa Asmo. Horta Asmiyay tahay, magaca Asma caadiga loo yaqaano?
Okay, Asmo waxaa waaye gabadha kule qofkii aqaano aqaana. Asmo waa Samara Queen, ama magacayga caadiga hooyadii aabbe ay bixiyeen waa Faizo Xuseen Bashiir. Dadka laakiin bulshada Samara Queen laga yaqaana. Marka qaar xitaa Asmaa liu wacaa, magac Samara xitaa waa la ilaawa, ma fahantay? Marka dee waa gabadha maskiinta ah waaye, doctoorasada.
Baashi.
Sidoo kale filimka waxaan ku sameynaynay Baashi. Baashi waa dadka way yaqaanaan kulley, Baaba Isku Tasho. Magacayga caadigaana waxaa waaye, hooyadii aabbahay ila baxeen, Maxamed Xasan Nuur Cabdi.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan hadda iyo kow asxaabtii adigaba.
Waaya, Guleed.
Aad iyo aad. Marka laga soo tago Guuleed, aniga magacaygu waa Axmed Qorleex. Sida Samaare iyo Baaba Isku Tasho labadeeda social media aniga inta badan laguma yaqaano, laakiin Qorleex.
Waayahay, Samaara ku bilaabi doonaa iyadoo barnaamijka aan soo koobi doono. Samaara, waxaa arkaynay dad badan ayaa gaadgaadaya. Asma ahaan marka laga hadlo kaara, dad badanaa waxay jireen mahada kamid ah arkayna fiyooro markuu keenay, abaalmarin uu ku siiyey, fiyoorana uu kula soo qaatay.
Yes.
Cadnaan oo jecel ku sheeganaya aragnay.
Sax.
Hadee lejanka garabkaada fadhiyo Baashi oo odayga soo dhaweystayoo maxaa lahaa intaas, bal yuu ahaa adiga crushkaaga saddexdaas qofood?
Ani ahaanteyda horta saddexdooda crushkayga maan.
Saddexdooda kuma haysanin.
Yes, waxaa qof shaqadeeda la u dadaalaysa, teeda bis la u muuqata le ahaa ya. Marka ayaga kulley anay ugu mashquulsan, anigana danteeda ku mashquulsanaa, ma fahantay?
Waaya, intii uu sheekada socotay seasonka koowaad, bilowga hore waxaa martay dareen farxadeeda qaadatay, abaalmarina ku guuleysatay, bukaana badbaadisay, danna bukaan kale adigoo maxaa lahaa arrintiisa wadaa tiirab u imaatay bukaankii.
Sax.
Kulley ma sheegi karin lagu dabamaray iyo in kale. Bukaankii uu dhintay, waataa maxkamad u gashay, saldhig ii gashay, rafaadkaas gashay. Bal journigaas ka waran, maxaa la dhahaa aa martay bilowga hore farxadda aa qaadanaysay?
Walaa horta yani saaid ay dhibaato u leedahay, sababta anuu ku iska faraxsan, shaqadeeda u dadaala, daacad ahay, haddana family iska danyar kasoo jeedo, hal mar yani xaaladda la ii bedelaa, ma fahantay? Ma marka qaarna waaba halisba, adoo isdhehaysa qof daaweya, waxaa lagaaga dhigaa qofki in adoo yani inaad disho adiga ka dambeysa camal oo kale. Marka qaarna qofka waxaa dhihi karaa tiisaa kulley aa imaada, ma fahmina sababaa ku noqotay. Laakiin aniga yani waxaas igu dhacday horta aad ugu xumaay, mana filaneynin yani saa darajada aa rabay iyo sida igu dhacday aa xabsiga ku galay iyo yani waxyaalaha la ii geystay wax aad u xunay ahaayeen. Ugu dambeyn waata hadda xabsi aa ku galay, familkeyga hooyadii xataa ku waayay, la ogyahay, barbaleen badan aa kula kulmay. Marka yani marmarka qaar waxaa filinaya inaa dhici karo, ma fahantay? Laakiin dee way igu dhacday, Asma ahaan way ku dhacday.
Okay.
Baashi, ninkii odayga ahaa ee Samatar ahaa problem uu wajahay, qolkii aa soo gelisay, intaas isgaadgaadaa wade. Laakiin ma ogtaa horta in gabadha lagaaga daba socdo, nin Cadnaan la dhahayo meeluu joogo, igaar kale Mahad la dhahaayo isbitaalka aabihiis uu leeyahay, asna uu joogo, gaadgaad badan lagu haayo. Bal ka waran, ayadana way kugu adkeynaysa, waxay is leedahay ninkii nin ani waa kaa yarahee, isku da' minihinine, walaalow maxaa lahaa da'daada raadso.
Si fiican. May ani saas ima dhihin ayada. Abaabala aniga saas dhahay, waa khaldaysa adi baadi ayada ilaa hadda.
Laakiin si kubanay ku dhahde.
May, waa ka bax waxaas adiga.
Ani walaalkii kale hataa lagu dhahay.
Waxaas may dhihin aniga. Fiiri, aniga marka hore aniga aabaheedan aniga aan waxay ka soo bilaabatay, waa aragtay markii buugaagta maarkino meesha ahaa laga daadinayo, aan caawinaa nimanka booliska iyo waxyaaba saas, farmashiga iyo dadaal badan.
Laga daadinayo.
Marka meesha fursadaan ka dhex arkay iyo gabadhiisii asagii kaab, ma garatay adiga?
Fursad cuntada miya?
Fursad waa adiga
Markastaba aabi cunta u keenaa meesha.
kaab kaab. Marka waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa qof saaxiibkaaga ee saas aa u caawinaysid. Anigii waxaa ahay maaragtay iskaabula iska ahay, waatu wastaa asaga dhahay niyow adima iskoriyey intaasoo sano, saxba ma iska guursatid, meeshaan la soo socdaa, ma iska guursatid, meel kale ma ii diraa oo jidan haa xabsi baa gashay miskiintan kolleyba adiga saas wax u jira. Midda kale waxaa wax kastaba iga sii daran ani abaaba likay dhahan, war qof dhan oo loo soo jilb murxooyo adoo meel waardiye iska eh oo rabaa inuu waa ku jeclaa abaayo abaayo.
Adigana waqti iyo waxaa hureysaay farmashaha xataa qeyba ka
Maanta adiga haddii oo suuxo xataa maaragtay aabaheed inaan ka daba suuxaan rabaa ani oo suuxo oo suuxtaa kata oo suux camal anna inaan suuxtaa isku rido si ayagana aniga aan soo qabto.
Nin u muuqataa.
waayahay.
Ha
Guuladow, gabadhaada waxaa ka doorata horta Asmo. Su'aal waxaa jirto sida oo naxariis dadka lagu ogaado. Kama soo qaad hadda booska Asmo ee joogtay, walaashaa joogtay, gabadha la afduubtay oo ay kooxdan ka afduubteen gabadhaada ahayd. Bal Asma waxay saaran tahay maxkamadda, waxay u baahan tahay caddeynaa gacanta ku haysid inaa siisid maxkamadda si ay ayaga u badbaado. Maxaa sameyn lahayd markaas oo kale? Hadda Asma aan ka tagno, bal booska Asma ay joogto, walaashaa joogtay, gabadhaadana waa la haystaa. Markaasoo kale maxaa sameynaya? Abukaata hataa caddeynaa gacanta ku haysaa, ma gabadhaada aa badbaadisaa mise walaashaa?
Wallaahi horta sheekay hoosta iga soo gelisay. Anaa mararka qaar waxaa waaye su'aalaha markaa dadka weydiinayo cabaadkoodaa dareemi jiray, laakiin hadda aniga anaa hadda xanuunkaa dareemaya. Horta laba darar mid dooraa meesha imaatay. Walaashii iyo gabadheyda labadaba macnaha waxaa waaye dhiiggeyga waaye. Gabadha aad badbaadinayso oo Asma ahna ayada naftigeeda marka lowga markii laga hadlayo ama sharciga markii laga hadlayo, way adag tahay qof oo yacni qareen ah oo shaqo loo igmaday oo cadaalad laga sugaayo in yacni waxaasoo kale ay ku dhacaan oo xaaladaasoo kale oo maro way adag tahay. Laakiin su'aasha ay weydiiyey markaa u soo laabto, gabadheeda iyo walaashii mar kasta waxaa qiimeyn lahaa xaaladda markaas taagan.
Haye.
Yacni gabadha waaba la haystaaba, nafteeda macnaha halis ku jirto. Walaashiina waxaa laga yaabaa xabsi inay gelayso, waxaas kadib macnaha xabsiga daday gacanta ugu jirtaa.
waddo dheerna marayso
Ha canjeer raaxa marka waxay dhahaan canjeer si u kala korayso aa loo gabadheedaa badbaadsan lahaa, ayadana at the same time waxaa waaye xabsiga.
si ay kala koraysaa loo kala
Laakiin mogtahay, fiiri, haddaad guursatid ama naagta iyo ku joogto, Ilaahay gabar wuu ku siin karaa.
Rajo kalaa jirta. Mida ilaa isiiyo oo habeen badan loo soo dhafraya hadda hayaabe.
Waayahay, kiiskaas iyo siisamo markuu dhammaaday, bulshada falcelinta kaaga imaatay?
Wallaahi niyahow, aniga dad badanaa macnaha waxaa waaye isoo caayeen, weliba Asma darteeda la isoo caayay. Waxaa la dhahay episode 11 inay ahayd ama 12 markaa soo baxayay, waxaa dhahday hadallo waxaa jirto macnaha Asma aa ku dhahay oo ah gabadheeda darteed macnaha kiiskaa ma ka baqi doono. Rajaa geliyey xoogaa, macnaha rajadii aan geliyey iyo dadkii macnaha waxay iga sugaayeen iyo maarata ugu dambeyn xaaladda sida noqotay, dad badanaa waxay dhaheen macnaha yani dhaqankaa ku dhaqanta wax fiican maahayn, wax abukaata laga fili kara maahayn. So yani direct messageka oo inta badan Instagramka iyo Facebooka iyo waa buuxsameenba si liisoo xanaanaya. Anigana macnaha waxaa waaye dadka inaa u sheego aniga Axmed a ahay, sheekadaasna Guuleeda ahayd. Marka laba kala duwan waa aniga saas khiyaano muu noqon kari macnaha haddii waxaas dhici lahayn xataa qadar waaye, laakiin
taasoo kale aniga igu dhacday baade. Hadda aniga laftirkeyga way igu dhacday meelaha qaarkood markaan wax soo dhigo, niyow adiga waa kaa shakinay dhahayaan dadka. War walaalayaal, ani talo maxaa iga shakiseen? Aniga abwaan horaa dhahay mogtahay, waddada toosan anoo iska wata weydiihayo wanaag aan gaaro, waabta lay dabayaan la wareeray weli nur isoo walwal.
Marka taas anay haysataa marka.
Waayahay. Asma, horta hore bilowga hore markii lagu xiray saldhiga lagu geeyo, koley saldhiga rafaad uu leeyahay, anaga horta ma soo arkin, koley hadda saldhiga oo soo aragtay, bar nolosha saldhiga ah saameyn noocee shakhsiyadaada kugu yeelatay?
Horta waxaa ka mid ah inaa baahi lagu dilay saldhig jabroota qalaya sas lagu soo tuuraa ka mid ah, ma fahantay? Dhibaatada kala kulmay iyo marka qaar dad oo meesha yani saldhigga ma ogtahay, yani qof walba lagu soo xiraa, dad gaangistara lagu soo xiraa, dad masaakiimiin, dad yani nooc walbo, xataa gaangisteryaal xataa waa kala kulma meesha oo joogaa, ma fahantay? Marka yani dhibaato aadaa kala kulmay inaa meel oo yani weliga yani anoo sariir raaxo ku seexan jirin meel fadhi le fadhinaysa maanta dhan is ilaalinaysid, inay dhibaatay leedahay, ma fahmino. Ana hooyaday gacanteeda cunti uu siin jirtay inay rooti liisoo tuuro, dhibaato kale waa iyadana, ma fahantay? Marka saa iyada u badnaa saldhigga, yani kuleel, dhibaato, buuq, madax xanuun, yani mushkiladiisuu watay.
Hadda ka waran qof oo qaraabada marka la xiro aa u tagtid saldhiga ugu tagtid, maxaa ugu sheekeyn kartaa saldhiga, nolosha saldhiga, weligiis aan saldhig lagu xirin?
Horta waxaan dhihi karaa le tiidaas xasuusan horta marka arko qof saldhiga, sababta ana xanuunkiisa arka mogtay, waa uu digaalay waxyaalaha qaarkood, yani dhibaatada uu leeyahay, waxyaalaha uu sheegay, yani waa dhiirigelin karaa le qofkaas.
Hadda marka dacaad u gashid cashara ka haysataa hadda.
Yes, yaa saldhiga ay bilaabinaya miya? Way way way.
Taasoo dhan waxaa ka daran ayadoo problemkaas ku jirto la wada ogyahay, aabbaheed dhinac uu ka ordooyo, anigii aan la ordooyo, ayada dadaalkeeda lagu jiro. Cabaar ka hor maxay dhehaysa saaxiibo? Waxay tiri saddexdood kuma haystay meesha xataa dhihi lahayd ilaa adduunya dan waaye, meesha dhihi lahayd wariyo ninkaan nolosha waa ku aamini kartaa, dumarow fiir, dumar dumarnimo.
Laakiin baaba isku tasho. Waxaa ogaataa mataqaanaa adiga intaas dhan u soo dadaalaysa, laakiin wax yar adiga laba episode wax yar iga dhinaan inaa ayada ku guuleysto kiiska haddaa ku guuleysan lahaa.
Second adigu ma darsami lahayd marka adiga
Ah, anata waa sharaxana maxaa
war naga gal baxar naga gal adiga.
Asi maaragtay dhanka aabbo iga mara moogta, hadduu ani weji iga diyaarsan waxbay ahaan lahayd, aabbo weji ka diyaarsan waayo, ani weji ha iga diyaarsado.
Maya hadda fiiri, maya abujkidaars maaha adiga fiiri, maya fiirsee, ani wajaha iga diyaarsan markaa dhehaysid waa inaa horta aniga inaan wanaagsanahay gabadha fiiri sida dhaqanka caadiga ku socdaa.
Baasoo sii ma baasoo haysataa? Baasko haysataa.
Ani shakada ciyaalka xaafadda yartaa ayada waalidka inay i dareemaan nin wanaagsan inaa ahay.
Haye,
xaafadda
Hadhow maxay dhahayaan mataqaanaa waalidiinta? Waxay dhahayaan wallaahi ninkaan nin ku dhaqi karo waa okay, waa kaabadi kaaba waa ninkaan, sababtoo ah jaab waaba istusmaho.
waqtigaas oo laga soo tagay hadda gabdhaha la kulkuleysadaa,
Maya, ma sida caadiga dhaqankeena inuu isbedelo ma rabo. Ani inta mar kasta waxaan diiradda ku saaraa xataa mararka aan dadka u sheekeynayo waxyaabihii hore ee lagu dhaqmi jiray. Adiga halay dafo oo caadi ah lagu dafa adi.
hala yaabina dadka hore ku soo haray asi bisle nool.
Waaya, barnaamijka waqtigiisa uu yaryahay. Asma, ugu dambeyn waa lagu xukumay, xabsiyaa lagugu xukumay muddo 20 sano, baaba daadaa jiro xir aa lagugu xukumay. Hooyadan way dhimatay, waata laguu sii sheegaba adoo gaariga saarnaa imaamadii ay dhimatay. Maxaad dareentay marka Asma ahaan la joogo iyo marka la joogo, maxaa la lahaa, Samaara ahaan, maadaama siinka emotional uu ahaa, saameyn kugu kala yeelanaya characterkaaga filimka ku sameynaysa iyo shakhsiyadaada naftirkeedaba, sababtoo ah emotionka markaas aad bixinaysay oo ooyinta ahayd iyo dareenkaaga siduu ahaa?
Horta wallaahi maalintaasiito dareenkayga saaid oo yani shucuurtiisa aad u xumaa, sababtoo ah yani waxaa ka xumaaday haddana aa ka murugooday runa xitaa markaas, wallahi reality maaragta saaid yani wax asli waxaan filim ma ahane, maxaa qaldan, caadi isku raacsiiye, sababtoo ah yani hooyada oo inta ambalaaska loo waday adigoo gaariga booliiska lagu wado, yani si kale yani dareen u leedahay, xanuun waa, ma fahmino. Marka maalintaas xitaa si reality aa ooyey, si reality laba mar aa ooyey, laba mar, laba mar aa taa sheeg liigu soo celi aa ooye, liigu soo celi aa ooye, xididka xataa soo baxa ma arkin miyaa sawirka xitaa. Marka yani dareen aad iyo aad yani maxaa la dhahay aniga ahaan ii bedelu ahaa, yani Asma ahaan maani Samaara ahaan xitaa ma aragtay aad yani markaas ii bedelay.
Abukaate, horta aniga haddaa kiis oo saxa oo soo gali lahaa oo abukaat sax aan lahayd, horta aan ku raadin lahayn bal
CV iga dileen.
walow ay character ay tahay, Soomaalida waa taqaanaa character walbo waxa ugu horreeya ee ku arkaan ee ku xukumaan. Maanta aniga haddaa la arko anoo wax dilaayo, automatic aniga dilaa la igu xukumaa inaa ahay. Ka waran haddaa abukaato sax aan lahayd, dadka saaxiibadaada ah falcelin noocee kala kulmi lahayd markay filimkan ay daawadaan?
Iyo xafladda ugu dambeysay hadda barnaamijka oo la qabanayay oo shabakadda guuleystayaasha la qabanayay, dad badana oo ka soo qayb galeen waxay dhaheen iyo yacni jaamacadda backgroundkaaga maxaa waa?
Dadaa i weydiiyey macnaha horaa liiga bilaabay.
Hore lagaaga bilaabay.
Macnaha low maa baratay, macnaha jiliinkaaga jiliin adiga marka hore maa lagaa soo low maa lagaa soo watay macnaha.
Anaa u maleeyay wallahi.
Marka yani dad badanaa i weydiiyeen saasoo ay tahay, haddana haddii aan lacala lawyer ahaa lahaa qofkiis ii dhiiba lahayd ma lahan. Filnaa kasoo muuqday, CV-geyga waa qaldamay, yani anoo oo liigu aaminay cadeymo, waxaa waaye caruur iyo gabar aa dhalay la afduubtay. Dadka ma fiirinayaan yani dareenkaas aabanimo iyo afduubkaas ma fiirinayaan, yani maxaa haa nin shaqadiisi gabaa lagu malaynaa.
Nin shaqadiisa gabay ku malaynayaan.
Marka hadda aad iyo aad ii saameyn lahayd.
Ha, saas waa ayaga dadka.
Marka dadka hadda waxaa leeyahay rajaa kale lowg inaa barto, because ani masterkayga international relation waa xoogaa waa iska agdhow yihiin. Inta badanna dadka oo yacni cilmiga lowga barto waxay dhahaan yacni qareennimadu waa yacni balaaqo waaye, luuqad lagu daro research, macnaha cilmi iyo luuqad la isku daro waa. Haddaa xataa si kasta cilmi u taqaano, haddana aa gudbintii ama aa doodii aadan haleeli karin, ma iskeeni kartiin. Marka yani waxaas dhihi karaa ani xataa filimka xataa rajo u geliya ani inaa xoogaa lowga baran karo.
Rajo ku keliyey marka. Kolley si guud horta cashar wuxuu u yahay qof walbo nolosha uu ku jiro inay saameyn ku yeelanayso. Asmo kale kalkaalisay ahayd, then waxay la kulantay, maxaa la dhahaa, dhibaatay la kulantay, xabsi ku wajahday. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiinayaan gabadhan cadaalad daro, laakiin moogta maxkamaddu waxay xukumi kartaa marka qofka ay caddeyn saxa ah ee hayso oo qofka u ogolaanayso. Asmo, intaa xirneed meeqo qofood oo cadow aa sawiratay isbitaalka markii la joogo? Waxaa arkayna mara Sucaada is haruufeysaan, fiyoore uu ku keeno Mahad, dad badan oo is leedahay niyahow ama ayaga ku dambeeyeen oo dhibkan ayaga ay ku maleegeen.
Ani ahaan horta waxaa ka shakin jiray Sucaad, sababta Sucaad likada ku ahayd, Sucaadaa ka shakin jiray. Sidoo kale
Hadda ninkeeda kugu haystay ee jecleeda.
indha iyo haruufi jirta ma aqaano kale, naag masarsan ay ahayd, naag masarsan wax walba ka filo. Maxaa isdhaha iyadana waxa dhan ka dambeysay. Yani sidoo kalena waxaa ka shakin jiray xitaa Miskin waa ka shakin jiray, iyadana waa ka cabsan jiray, sababtoo ah iyadoo mar walba mahmaahsan naxsan la arki jiray markaa la kulmo, ma fahmino. Dad badanaa ii sawirnaayen, ma fahamta, inaa ka aarsado aan rabay.
Waaya, season 2 waa soo baxaayo. Kolley maadaama season 1 uu dhamaaday, season 2 waa soo bixi doona. Waxaa ka sugi doonaa tiimka Nasiya iyo xilliga ay season 2 fasaxi doonaan. Dadka waxay isweydiinayaan Asmo rajo noocee leedahay? Abukaataha ku bilaabeynaa. Abukaate, gabadha caddeena u haysaa, bilis caddeyntaas maxkamadda geey, gabadhaa soo badbaado.
Wallaahi aniga marka hore gabadheydaaba la dafo, anaaba nafteeda u boqoy. Markaan yani haddii mar imaato in gabadhaada la dafo, lagula soo hadlo, teleefon lagala soo hadlo, kiiskana gabadhii la xukumay, marka ayadii ilaaheeda le rajada ugu dhow waxaa waaye inay xabsiga Ramadaan ku duceysato macnaha.
Kolley Roland waa sii duceysatay.
Haa, sii duceysato.
Waayahay, Baashi, dadaalaa bixisay, farmashiyahaada waxaa laga yaabaa kharashaadka kusoo xareyn lahaa kala bar inaa ku bixiso, inaa abukaatayaal ah wax ka bixiso. Waa arkaynay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaad dadaal la bixinaysay. Samatar dhinac waxaa ka raadinaysay, bal waxaa is leedahay ilmaha kugu jiro bal hooyadood xabsigii kasoo badbaadi. Dhinac waxaa is leedahay saaxiibkaaga waaye, mudduu kula joogay, gabadha agtaada kusoo korto waaye, bal niyo dib ha xorriyadda u hesho, hadda hooyo la-aan ku dhacday iyosan xabsiga, maxaa lahaa, problem ku wajahin. Dadaalkaaga season 2 dadka ay filan karaan masiibadee mise waa quusatay markii 20 sano maqashay?
Maya, sideedaba saas waayabo, 20 sano marna qoos waa dareemi kartaa, marna rajada adag kugu xiran tahay, laakiin dadaalka aan soo waday aniga qof kastaa dareemi karo wanaag wanaag lagu dareeyo ahay, inkastoo jawaabaha qaarkood hadda aan la kulmay kaaba garatay. Marka dadaalka aan waday waxyaaba badan aan rabay inaan ku gaaro. Waxyaabahaas oo kaleetana hore waa usoo arkay aniga, qof saas oo kaleeta ay uga dhacsan tahay lasoo garab qabanayo, kadibna la leeyahay warniyo ninkan reerka waaba anfacaa, maogtahay, wanaag meel kasoo abuurmaya jirano. Markiina xataa mararka qaar xaafadaha deriska iyo markaa aragtid aa u fiirsatid, wiil waxaa jira waxba aysan isku ahayn, gabadhii iyo laisku arkaayo aabaha, markii dambe lala jeclaanayo oo lahayo bal ninkan gabadhan haddii aan siina kabar wanaag asaga laga arki waayo. Marka aniga waxaan rabaa wanaag wanaag lagu gaarayo aan rabaa. Marka aad iyo aad ay macnaha maarata arrintaas.
Waayahay, Asmo, xukunkaaga iyo season 1 wuu dhamaaday. Maxaa horta bulshada falcelin oo guud aa ka heshay?
Wallahi horta markasta in la yidhaho xabsi goormaa kasoo baxee, haddii banaanka comedy video kasta waxda video filimka ku saabsan haddii soo dhigay xitaa waxaa la xabsi ma kasoo baxday. Hadda anoo life ku jirta arka waxaa la dhahaa, "Ay, maxaa waa lifeka xabsi maa mobile ku isticmaaleysaa?"
Haddii ii duceey, maxuu dhibayse?
Ya?
Ii duceeye.
Ani waxaa dhihi jiray waxaa raadinaya avocado maxaa la dhahay isoo badbaadiyay. Dadka qaar waxay soo qoraan maya Mr. K ka boqonaa ma ku badbaadin karno.
Wararka ugu Mr. K waaye.
Yeah.
Waayahay, rajada Asma ee yeelan karto koley Rabadaan waaye, ducada sii badi. Asma inay soo badbaado waa rajeyneynaa haddiisan xabsiga ku dhamaysanin. Waxaa u dayn doonaa daawashada filimka iyo Nasiye iyo xilliga ay baahinayaan. Marka waxaa is leedahay ugu yaraan season 2 Asma rajo noocee yeelan kartaa?
Kole atriisha waa suuxda ma dhimato ma dhihi jirno.
Cashar xabsiga ma haystaa? Saldhigaa wax kusoo qaadatay.
Aad iyo aad.
Rooti boqolada lagu siiyo.
Yes, halisoo silciyo, ma fahante?
Xabsiga weyna cashirkiisa waa haystaa.
Yes, marka waxaa rajeynaa inay yani la ii qafiifin doono, aan kasoo bixi doono. Rajo weynaa leeyahay.
Haddii rabaan lagugu boodi karaa.
Hawaarada duceysanooyaaye.
Adi rajaaba leedahaybo, adiga rajaaba leedahay. Aniga ilaa iyo hadda rajadey waxay noqon doontaa xataa ma ogi ani. Wallahi inaan wanaag sameynayo keliya ogaay. Sidaas haddii la tago ilaa 20 sana naagtaan loo xukumay.
Aad xabsiga inaa ka daba gashay laakiin noo qabtaan.
Kama dabageli kari adiga.
Indha waxaa ka muuqata mataqaana xabsi inuu dhex aroos rabo, haligu aroos camal.
Baashi miyaa hal midaa ku dhahaani? Gabadhan hadda intaysa xabsiga ku jirta ka gaar, haddii kale abaab maxaa lahaa Cadnaan saldhigga isaga soo heesaya.
Ma saldhig muu soo karo walaa saldhig muu soo karo.
Keenay.
Aabihii dhanaa gacanta ku hayaa ani, aabihii dhanaa gacanta ku hayaa kaaba adi.
Waa aad u mahadsantihiin. Waxaan soo gabagabeynaynaa barnaamijkana Jiliinka iyo Jilaaga. Waa mahadsantihiin Asma, Baashi, Guleed iyo dhammaan inta daawanaysaba. Koley season 1 wuu soo gabagaboobay. Adigna aragtidaada season 1 siday kula ahayd, kugu sawirneed, maxaa is leedahay season 2 wuu imaan karaa, waa isbedeli karaan? Koley gabadhan xabsiga ku jirtaa, abuukaatihii buu joogaa, loofarkiina meeshuu fadhiyaa.
Hooska kasii dhunsan weliba.
Aad iyo aad. Waayahay, habeen wanaagsan, nabadgelya saaxiibyaal.